KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 288aad ee sanadka, 78 cisho ayaana sanadkan ka harsan. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2004-tii, madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu caleema saaray magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddana ah madaxweynaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa galaaftay nolosha boqolaal ruux oo shacab u badnaa, halka boqolaal kale ay dhaawacmeen. Kuwo kale ayaa nolol iyo geeri midna lagu waayey. Sidoo kale waxa uu dhaliyey qaraxaasi khasaaraha dhismooyin iyo hanti fara badan. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii, Theodore Roosevelt oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka ayaa la toogtay xilli uu meel fagaare ah khudbad ka jeedinayay. Maanta oo kale sanadkii 1933-kii, naasiyiintii Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxeen midowgii isbahaysiga. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, Field Marshal Erwin oo ahaa jenaraalkii maamulayay militariga dalka Jarmalka ayaa isdilay kadib markii lagu eedeeyey dilka iyo shirqool uu u geystay qaar ka tirsanaa hogaamiyayaashii naasiyiintii Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, Anwar al Saadaat ayaa madaxweyne ka noqday dalka Masar kadib geeridii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir. Guud ahaana xubintii, dhegaystayaal, maanta waa iga intaas.